Loogu talagalay biyo soo saarka, Care International waxay u samaysay solar power lighting ay guri walba ugu talagashay tuulooyinka ay ka shaqayso. Marka waxaan doonayaa keliya inaan xusuusiyo adduunyada aynu ku noolahay. Horta biyaha darayga ee ka jira waxa weeyaan 2.5%, 2.5%. 97.5% waa biyo dhanaan. 2.5%-kaa ka jira, 1.25 waxaa laga helaa dhulka harooyinka iyo dhulka webiyadu ka jiraan. Marka innaga waxaa nagu soo hadhay 1.25 oo biyahan durdurrada, ceelasha gaagaaban iyo ceelasha dhaadheer iyo ceelasha loo yaqaano kaarsiga open wellska ee laga helo gobollada Sanaag, Sool, Nugaal, adigu intaa Nugaal baasha laysku yidhaahdo dhan waa ceelal balballaadhan oo guya joogaan, biyahooda aanay dhammaan, waana biyo ka imanaya 400 mitir. Marka adduunyadan water scarcity ayaa ka jira, biyihina waa ku yar yihiin. Taa waxay noo soo dheer, sidii la sheegay, magaalooyinka agteena inaynu ku dayanno sida Addis Ababa, Nairobi, intuba waxay ka cabaan biyaha roobka. Biyahan hydrological cycle marka la isku darano, biyo oo dhan roob bay ka yimaadaan. Haddii roobku yaraado, maxaa biyahan underground waterkaynu cabaynaa hoos loo dhacaya. Addis Ababa maanta biyaha roobkay ka cabtaa, Nairobi biyaha roobkay ka cabtaa. Dalka la yidhaahdo Bangaladesh gebigiisu biyaha roobku toos u qabsadaa, waayo dhagaxan arseniumka ayaa isaga ku badan oo markiiba biyaha ku darsamaya. Marka anigu khudbadaydii waxaan u dhulgegareeyey Xasan Jaamac oo ku socda hay'adda Care International si uu uga hadlo mashruuca Raadreeb, waana ka baxay.